Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah guryihii ay degnaayeen qaar ka mid a garaadada oo ciidamada Somaliland ay la dhaceen madaafiic aad u culculus iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay qaraarkii aadka u xasaasiga ahaa ee Qaramada Midoobay ay ku weerartay Somaliland, ciidankoodana lagu amray in Gooja Cadde ay uga saaraan. Hoggaanka SSC oo jawaab ka soo saaray isla qaraarkaasi. Khayriya Maxamed oo xog ka bixisay sidii qoyskeeda loogu bahdilay Boosaaso iyo weli inay cadaalad rasmi ah ka la'yihiin dowladda Puntland. Golaha wasiirada oo qaaday tallaabo kale iyo nin aada ugu dhow Siciid Deni oo xil culus loo magacaabay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Laascaanood. Waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland duqeyn daran ay mar kale u geysteen magaalada, islamarkaana qaar ka mid a duqeymahan oo la fahansan yahay in la hagayo lala eegtay guryo ay degnaayeen garaadada kuwooda ugu sareeya sida Garaad Jaamac iyo weliba garaadada kale ee Mukhtaar uu qayb ka yahay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay dhacdo si weyn looga hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay dhulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ah halka ay ciidamada Somaliland har iyo habeenba ku qaadaan duqeymaha kala duwan ee gantaalada aadka u culculus. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale Sool xalay ay martigelisay qaybo ka mid a duqeymo aada u culus oo ay la dhaceen ciidamada Somaliland ee ku go'doonsan xerada Gooja Cadde, kadib markii ciidamada Somaliland ay dareemeen culays militari oo aada u xoogan. Madaafiicda ayaa xoogoodu waxay ku dhaceen dhanka bari ee magaalada oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac oo masaafo dheer aan isku jirin. SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fariisin weyn ku leeyihiin ciidamada Somaliland, halkaasi oo la aaminsan yahay in khasaare uu ka dhashay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi waxa iska beddelay, waxayna sheegeen inay dareemeen welwel iyo cabsi aada u xoogan maadaama madaafiicda si miirqab aan lahayn ay ciidamada Somaliland ugu garaacayaan magaalada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaankana. Madaafiicda qaar waxay ku dhaceen guryaha Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac, inkastoo xaqiiq dhab aan laga haynin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Guryahan ayaa waxay ahaayeen kuwo bartilmaameed u ah ciidamada Somaliland, iyadoo laga shaki qabo dad ku sugan gudaha Laascaanood inay hagayaan masaafada ay u jiraan ciidamada Somaliland si ay madaafiic ugu garaacaan. Arrintan ayaa sidoo kale khatarteeda leh oo ciidamada SSC kuwooda sirdoonka ah loogu baaqay in ay jawaab rasmi ah kasoo saaraan. Haddaba waxaa sii xoogeysanaya dhinaca kale jawaabaha laga bixinayo go-aankii kasoo baxay Qaramada Midoobay ee la xiriira in ciidamada Somaliland ay qasab tahay in Gooja Cadde ay isaga guuraan si xal nabadeed loo helo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaabilay odayaasha dhaqan ee SSC ayaana waxa uu war ka soo saaray sida uu u arko go'aanka kasoo baxay Qaramada Midoobay ee lagu dalbaday ciidamada Somaliland inay isaga baxaan dhulka SSC. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa iyaguna ay qaadeen tallaabo kale, hase ahaatee madaxweynaha jamhuuriyadda haddii aynu ka hormarno waa uu ka falceliyey xilli uu la fadhiyey odayaashan dhaqan oo lagu soo beegay war-saxaafadeedka xasaasiga ah ee kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aada uga walaacsanaa xaaladda xilligan weli ka jirta shantii bilood aynu kasoo gudubnay Laascaanood. Golaha oo shalay ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojin ah gaaraan, Somalilandna ciidamadooda la baxdo, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ayay caddaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxtooyada kulan casho ah kula yeeshay isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal iyo waxaa kusoo kordhay. Sida lagu sheegay qoraal madaxtooyada ka soo baxay, madaxweynaha ayaa ugu baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadkii deegaanka ka barakacay, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda ee la raadinayo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda.
ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaas oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, isimada SSC ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxaana ay bogaadiyeen mowqifka dowladda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalka. Dhaqdhaqaaqan Muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta Laascaanood ayay dadku ku kala qaybsan yihiin. Dadka qaar ee reer SSC ayaa rumaysan inay xaniban yihiin odayaasha dhaqanka oo aysan awood lahayn, qodobadii ay la tageen magaalada Muqdishona waxa ay yihiin kuwo meel kasoo qaad aan lahayn, halka Somaliland ayba weli wax tallaabaha usoo qaadin dhaqdhaqaaqa xalka nabadeed lagu raadinayo ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda. Haddaba odayaasha dhaqan, maadaama dadka qaar ay u arkaan inay xaniban yihiin, dadka qaarna waxay u arkaan inaysan xanibneyn, laakiin ay weli rajo ka qabaan in dhiig badan uusan daadan oo lagu kala baxo Laascaanood ayna isaga guuraan ciidamada Somaliland.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Dhinaca kale, hoggaanka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka falceliyey bayaankaas ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si kulul looga hadlay xaaladda Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde iyo ciidamada ku jira sidii looga saari lahaa. Qoraalka SSC ayaa waxaa mar kale lagu soo dhaweeyey baaqa Golaha Ammaanka ee ku aadan in ciidamada Somaliland laga saaro aagga magaalada Laascaanood. SSC waxay sidoo kale shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasiloonida, islamarkaana taasi ay furo u tahay in Somaliland ay dib uga baxdo dhulkooda. Qoraalka maanta ee Golaha Ammaanka waa tallaabo muhiim ah oo ku aadan sugidda nabadda waqooyiga Soomaaliya. Golaha Sare waxa uu mar kasta ku baaqayaa in maleeshiyaadka Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC, taasi oo ah jidka keliya ee nabadda, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday madaxtooyada dowladda Khaatumo. Sidoo kale waxay SSC intaasi ku dartay inay fududeyso guuritaanka ciidanka Somaliland waa haddii ay ka baxayaan aagga magaalada Laascaanood ee xerada Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa bayaankan lagu sheegay in SSC ay ayadeyso mabaadi'da Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana ay saaxiibada kala shaqeynayso in dadka la gaarsiiyo gargaar aan la carqaladayn. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka uga mahadcelisay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay oo si toosa ay Qaramada Midoobay u sheegtay inay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed, midka siyaasadeed iyo weliba midda dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay Soomaaliya xor u tahay waxa ay samaysanayso, laakiin ay baaqyo soo jeedinayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo keliya. Xaaladda Laascaanood oo weli kacsan ayaan weli la isku fahmin sida xaalka uu ku dambeyn doono, maadaama Somaliland iyo SSC si isku mid ah xaaladda ay isugu hayaan. Haddaba dagaaladan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed laga dhaxlay, Somaliland si fudud maga bixi doontaa furmaha dagaalka? Waa su-aalo kale oo taagan oo weli wax jawaab ah aan loo haynin, iyadoo dadku ay hadal hayaan sida xaalka uu ku dambeyn doono. 5 bilood ayay bannaanka ka joogaan reer magaalada Laascaanood dadkii degnaa magaalada, islamarkaana xaalad barakac oo aada u liidata ayay ku jiraan. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana lagu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Golaha ayaa soo saaray saddex qodob oo ku aadan hanaanka uu golahu u maray meelmarinta hanaanka doorashooyinka dalka, kuwaas oo kale ah: qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran. 1, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aamisay dhamaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku heshiiyey Golaha Wadatashiga Qaranka Maajo 27-keeda 2023-ka. Waxaa sidoo kale ee lagu xijiyey qodobka labaad ee ah waxaa la farayaa dhammaan wasaaradda iyo hay'adaha ay qusayso inay si deg deg ah uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiska kor ku xusan. 3, waxaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa loo sii diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad ee dhamaystirka habraacyada. 4, dhammaan wasaaradaha hay'adaha ay qusayso waa inay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la xeerinayo danta guud ee qaranka, ayaa la yiri. 5, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta go'aankan waxaa lagula xisaabtami doonaa hirgelinta kaalinteeda ku aadan hirgelinta heshiiska. Qodobka saddexaad, dhaqangelinta go'aankan. 6, go'aankan oo dhaqangelaya maanta oo Khamiisa ayaa Golaha Wasiiradu ay ansixiyeen, islamarkaana uu saxeexay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey dib uga noqoshada ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka iyo heshiisyada ku biiridda aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo ku biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee Bariga iyo Koonfur Afrika, COMESA. Ugu dambeyn, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha hor keentay warbixin la xiriirta qorshaha dowladda ee ku aadan soo raridda hay'adda UN-ka iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee weli xafiisyada uga furan yihiin dalka dibaddiisa si ay dalka gudihiisa uga howlgalaan. Waxaana la tilmaamay in dhammaan howlahan isku dabaridkooda uu socdo, islamarkaana Soomaaliya guul loo rajeynayo. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaana weli ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah inay ka qaban doonaan dalka oo cidna aysan u daba fariisan doonin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.